Kadib roobab mahigaana oo ka da'ay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee koobsato degmadani Boorama ayaa waxay maalinimadii shalay sababeen khasaare naf iyo maalmale, kuwaasi oo guud ahaanba waxyeello u geystay xaafado ku kala yaala bariga iyo galbeedka magaaladani Boorama iyo sidoo kale garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaaladani Boorama. Ayaa waxaa khasaaraha roobabkaasi ay geysteen maanta ka warbixiyey gudoomiyaha gobolka Awdal, gudoomiyaha degmada Boorama, iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland.
Siinayaa shalay tole nimcadii Eebbay noo keenay musqaanteedii waxa ay waxyeelaysay garoonkii Xaaji Daahir Stadium oo dayrkii waxay gaadheen in ku dhow ilaa 70 mitir, dayrkaas oo markii hore dhismuhu uu ka xumaa oo injineeradii dhisay ama qoladii kontraatka qaadatay aanay si haqabla-aan ah u samaynin.
Kulleyta nimco kastaaba nusqaan ayay leedahay, waa nusqaan fudud intani. Wixii iminka garoonka inta qaybtan duntayna sida ugu dhaqsa badan baan berri uga howlgalaynaa, kadegma ahaana waxnaan uga qabanaynaa, laakiin garoonku deyrkiisa oo dhan baa u baahan in wax laga qabto. In wax laga qabtaana waxay ku imanaysaa ama ganacsata ha ahaato ama bulshada kale ku nool ha ahaato degmada inay contribution isku darsadaan.
Ugu dambayntiina waxaa goobtaasi ka hadlay islamarkaana bulshada ugu baaqay in laga wada qayb qaato khasaaraha roobabkani ay geysteen gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafe Cabdi Ciise Shiine ayaa waxa uu sheegay.
Oo uu dumay gidaarka dhinaca galbeedka ilaa iyo in lagu qiyaasay 60 70 mitir. Dumistaan waxaa keenay roob dabayl watay oo xalay Ilaahay maarata u shubay dalkiisii, dadkiisa u shubay. In badan baynu Ilahay baryayna, Ilaahu gacmaha sare u hayna, Ilaahu roob noo keen, Ilaahu roob noo keen. Roobkaa dee da'ayay garoonkana Xaaji Daahir buu duminayaa, dee cidina kumay fikirin. Nasiib daro shalay dhalinyaraan arkaya aqoon-yahan way halka joogto, roobka annaga nagu dhaliilaysa, nagu eedaynaysa. Garoonkii wuu dumay, waxaana sababay inuu dumo waxaa weeye waa musuq maasuq ku dhacay markii la dhisayay wey. Waxaa weeye musuq maasuq ku dhacay, shirkaddii dhistay aad bay musuq maasuqday garoonka. Taas waa intaa weeye. Waxaan rajaynayaa dadweynuhu inay ilaashadaan hantidan dadka iskale.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.